Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Marwe Muna Diyaano oo la sheegay inay ka mid tahay xildhibaanada Puntland ayaa maantay jawaab la yaab leh ka siisay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday, oo isagu waraysigii ugu dambeeyey ku sheegay in madaxweynenimo aan u aqoonsanayn Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowladda Jubbaland. Muna Diyaano waxay sheegtay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanu aqoonsanayn madaxtinimada madaxweyne Axmed Madoobe, dee waxay tiri isaguba 15-kii May ayuu wakhtigu ka dhammaaday 2026-ka. Marka nin wakhtigiisu dhammaaday maxaaba aqoonsi looga baahan yahay? Gabadhaasi codkarka ah Muna Diyaano sidaasi ayay ka sheegtay warbaahinta maantay. Hadalkeedaasi oo hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada iyo goobaha siyaasadda goolaaftanka geeska Afrika. Muna waxay sheegtay yacnii ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday, ee uu ka qoranayo Puntland sida Jariiban, Xaafuun, Bandarbayle iyo deegaanada lamidka ah in ay cagta marin doonaan, ay layn doonaan cid walba, sida ay warka u dhigtay, oo weerar ku ah Puntland, diyaarna u ah duminteeda, u shaqaynaysa cadaawaha Puntland, in la layn doono oo la baabi'in doono oo ma arkaysa buudka lagula tuman doono. Hadalka kan waxa uu ku soo beegmayaa Muna Diyaano ay sii daysay iyada oo siyaasiyiin ka tirsan Puntland ee hadda fadhiya Muqdisho iyo weliba nawaaxiga Puntland ay ku hanjabayaan in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigi doonto ama ay u gacangelin doonaan guud ahaanba Puntland, ay ugu horreyso caasimadda Puntland, Garowe. Haddaba dadka yacni Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu ololaynaya oo u dhashay Puntland ayaa waxay ka soo kala jeedaan qabiilaadka kala duwan oo Majeerteenka lambar one uu ka yahay, halkaa iyo Goldogob oo fadhiga leelkasaha qabiilka la yidhaahda ah. Waxaa aad la isu diyaarinayaa in ay la shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa Garowe iyo guud ahaan Puntland. Waxaa kaleetoo jirta in yacni qaybo ka mid ah Cumar Maxamuud ay ka shaqaynayaan sidii Puntland yacni Villa Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud uu uga talin lahaa. Waxaa kaleetoo jira in waqooyi bari Xasan Sheekh Maxamuud asalkaba fawdada iyo qaska labka uu ku talagalay ay ahayd inuu ka weeraro maamulka Puntland oo fadhigiisu ee Garowe. Asadiyaano oo qaba Maka Maxamuud oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud in adeer la ah ayaa isaguna waxa uu gobolka bari ka wadaa howlo fara badan oo ma arkaysa macnihii uu ku diyaarinayo sidii dowladda Puntland loogala wareegi lahaa maamulka caasimadda Garowe, gobolka Bari iyo Mudugba. Si kastoy ahaataba, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu oo wadar ogolka aan ku dhisnayn oo keligii talisnimada ku dhisan ay gacanta ku dhigaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasi waxay ka dhigan tahay in dadkii Daaroodka la dhihi jiray ama maamulkii hooyada federaalka Puntland in meeshaasi ay ugu dhammaan doonto, islamarkaasna cawaantidii Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisii ahayd oo mooryaanta ay xukumi doonaan, lagu daadin doono, gabdhaha sharafta leh ee reer Puntland la kufsan doono, iyada oo Soomaali oo dhan bartaasi ay u soo qaxday 20kii sane ee lasoo dhaafay ay ka wada ganacsanaysayna meeshaasi isbaaro iyo dhac iyo kufsi ay ka bilaaban doonaan iyo amni darro aan la arag. Si kastoy ahaataba, Muna Diyaano ayaa waxay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi cidna aanay uga baahnayn Oo isagaba wakhtigiisu uu dhammaaday oo yacnii isagiiba aan la aqoonsanayn. Bal aanu dhegaysanno Marwo Muna Diyaano.
Atlantic ma dhehayno. Waxaa soo haray nin dhacay, wuxuu yidhi oo aan dhegaysanayay Jawharka ka khudbeeyey: "Madaxweyne Axmed Madoobe ma aqoonsani." Aad aqoonsatid, maxaad haysaa adigu ku aqoonsatay Axmed Madoobe? Adiga 15-kii May baa xasaanadu kaa dhacday. Bal waxa Axmed Madoobe asaga dalkiisii baa lagu doortay, baarlamaankiisii baa doortay. 20 sano aan is ag fadhinuu yidhi, oo wuxuu rabay markii xasaanadu ka wada dhacdo inuu sidii Lafta Gareen diyaaradaha Turkiga ku hogaamiyo baacsado. Laakiin Axmed Madoobe smart man weeye, waa intelligent legend weeyaan leeyahay. Waana u hambalyaynayaa weliba inuu inta ku gartay Xasan wuxuu wado, doorashadiisii qabsaday oo maanta xasaanad leeyahay, oo qisada ku dhacday Lafta Gareen iyo midda Qoorqoor haysata iyo Guudlaawe ayaan ku dhicin. Taasaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Annagana waxa uu qorayna waa laynaynaa, waadna ogtiin wax alla wuxuu naga qortay waa laynaynaa.
Nina qoray wata see u layn ka dhaa?
Waa qoriga waxa laga korgeynaya, asagu wax weyn ma watee, suubaa lala dhacaya iyo BM. Daacish waxaan la dhacnay baan la dhacaynaa. Midda kale, haddee xaggee wax ka qabanayaan? Xasan teg ayax tag buu yidhi, eelna reeb. Xabaalihii hadduu qufay, hadduu shacabka guryahoodii dhacay, haddaad aragteen 90 jir waxaan arkay reer Xamara oo reer Xamarweyne iyo Shangaaniya oo ooyaya. Islaam waxaan arkay tiri 91 waan jiray, gurigaygiibuu iga dhacay. Ninkaasu wuxuu noola haray Xasan uma jirta. Guriga ummadda horta awalan haysaga soo baxo, waa inuu ka baxaa guriga ummadda, waa ka saaraynaa. Shacbiga Muqdishona waaran baan gelinayaa. Xasan waa inay ugu tagaan madaxtooyada oo gacantooda ku soo qabtaan. Waa ibliis, ibliisna waa la dilaa. Waxaa kuu soo haray, wuxuu laynayaa raggii isaga ka horreeyey. War maantay run baan idiin sheegayaa, anigu ma ihi dadka xabgaxabgaysta meelaha. Naag waxaan ahay codkeeda xor u ah, aragtideeda iyo independentigeeda xor ah, principlekeeda leh, aan meelaha gacmaha taagtaagin, isku toosan baanahay. Aan isaga keen warramo adduunna soo aragtay iyo wuxuu yahay. Shacbiga Soomaaliyeed waa inay Xasan ka soo bixiyaan guriga uu ku jiro. Guriga uu ku jirana ummaddaa leh. Maanta waddanka Soomaaliyeedna wax hogaamin kara oo nool aniga waxaan garanayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Shariif Sheekh Axmed. Xaqiiqdan idiin sheegayaa, cidna ka gaban maayo. Ninkii kaloo isa soo sharaxana anagu weelkan baan leenahay. Dhidar dambena ma dooranayno iyo ibliis dambe Soomaaliyu dooran mayso. Waa ilbaxnay, waa soo jeensanay, walaanan dooranayn mid dambe oo noocaasa.
Dibaba mucaaradku eeday ma soo jeedinayaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay rabaan in dastuurka la furo, sida ku qoray qodob sharciga ansixiyeen ku saabsan doorashooyinka. Talooyinka mucaaradku bixinayaan ah in dastuurka aan loo dhowaan, ma qaadanaysaa?
Mucaaradku ma kuwa waxaad sheegaysaa? Horta mucaarad baa jira, anigu maba aaminsani. Waa dad hunguri doona. Nin wasiir Puntland ka noqday oo kursiga markuu la bedelay oo walaalki bedelay yidhi waxbaan mucaaradaya, mucaarad maaha, waa hunguri doon. Anigu waxaan mucaarad uma arko. Xasan kuwa ag jooga fiiri, hal taako oo dhula, 1 kilomitir oo dhula anigu Garowa kuma lihi. Guryaha iyagu ay ku leeyihiinna waad arkaysaa, nin waliba sideed dabaq buu ka dhistay. Xasan oo dhacay bay hoos fadhiyaan. Caqli inuusan jirin oo aqoonu jirin bay idin tusaysaa. War anigaa waxaan ka ilaalinayaa taaka anoon ku lahayn baan waxaan ka ilaalinayaa iyagii sideedda dabaq ku lahaa baan leeyahay. War u kaadsha, war dalka ha rogina, war dadka ha dhibina, war u kaadsha. Xasan baa la wada ag fadhiista. Markaas hadda Xasanna caqli ma jiro, beesay ka guranayaan. Nin Puntland duminaya ma jira. Xasan beesaa laga guraya. Dhulkuu xaraashay, lafuhuu gaday, waxay ku maqan yihiin kuwaasay xoolihii ku maqan yihiin. Xasan isagoo saas uu istaagaya maxkamadda Heeg baana la tiigsanayna. Wallaahi inaan la daynayn, Heeg baan u diyaarinayna. Xasan hadduu mooday dadku inuusan wax ogayna, dadka dad wax og baa ku jira. Soomaali ma dhammaan, weli waa nooshahay. Hogaamiyayaalka rasmiga oo maanta Soomaaliya sugaysa oo la yaqaana waa Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Doctor Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xeerka doorashooyinka ma ansixinaysaa?
Xeerka doorashooyinka annaga waa akhriyaynaa. Xeerka wixii khalada waa celinaa, soo saxaan dhahnaa. Soo maydaan garan? Annaga doorasho madax bannaan oo furan haddaan helayno oo aan ahayn tii Baydhaba ka dhacdoo kale, waxa Xasan kufsaday oo kale ma rabna annaga, nalooma keenayo doorasho xisbiye. Horta xisbi iyo horta adduunkan waxaa hogaamiya Ilaahay, diinta Islaamkaana xaq ah. Innagana dad muslima baynu nahay.
Wax walba oo aan qabanayno horta inaan ku salayno qaala Allaahu, qaala Allaahu tacaala wa qaala rasuulullah, inaan ku salaynaa wanaagsan. Annaga xisbi waa rabnaa, maba rabo oday koofiyad baclaha inaan hoos tago. Ha waddanka waa horta idinku mucaarad baad sheegaysaan. Koofiyad bacle in laga hoos baxo waa hambaliyaynayaa, oo gabdhuhu soo baxaan oo codkooda ku soo baxaan oo ragga ninkii nafle soo baxo oo aqoon-yahanku soo baxo, annagaa u baahan. Idinkaa mudan. Weliba waxaan farayaa shacabka reer Baydhabood Aadan Anfac inay dilaan. Xasan siduu ku soo noqday baaba aniga waxay ila tahay istaqrab. Waxaan taageersanahay horta in laga hoos baxo oday koofiyad baclaha, ummaddu inay ayadu isku tashato, qofku ku soo baxo codka dadweynaha. Inaan garab siiyo waay, garabkiisaana taagana. Inuu isa sharaxana go ahead baan leeyahay, waana garab taagnaha. Weliba ha isa sharaxo, dalkana ha hogaamiyo. Kale fadhigii 58aad baa noo furmay, waana maaragtay waa shaqaynaynaa, dalkiiyo dadkaba waa u shaqaynaynaa.
Waayahay, Puntland waxaa loo guurayaa baa laleeyahay in baarlamaanka ay soo doortaan madaxweyne, baarlamaanka lagu soo doorto qof iyo cod. Arrintaas ka warranaya.
Waa taageersanahay.
Waayahay, arrimaha
Waxaan u
soo doortaan madaxweyne, baarlamaanka lagu soo doorto qof iyo cod. Arrintaas ka warranaya.
Waa taageersanahay.
Waayahay, arrimaha
Waxaan taageersanahay horta in laga hoos baxo oday koofiyad baclaha, ummaddu inay ayadu isku tashato, qofku ku soo baxo codka dadweynaha. Hadda waxaan la leeyahay qofka horta bini'aadankaa asaga cid uma taqaana, xisbi baa la doortaa. Hadda xisbiyada in lagu soo baxo oo doorasho madax bannaan la qabto oo kalsooni buuxda madaxweynuhu ku soo baxo oo kalsooni buuxda xildhibaanku ku soo baxo waa shay loo baahan yahay. Dimuquraatiyadda waa shay loo baahan yahay. Qofka annaga dal islaama baa nahay, diinteenna islaamkaaba dimuquraatiya oon dadka cadaadis u ogolayn oo dhibaato oo maaragtay u ogolayn. Waa taageersanahay anigu, laakiin waxaanan taageersanayn waxaan xalaal ahayn. Doorasho hadda Baydhabo maxaa ka dhacay? Doorasho miya waxaa ka dhacay Baydhabo? Ma doorasha? Ma aha doorasho.
Maxay ahayd?
Waxay ahayd waxaanan garanayn. Waxaasoo kale na loolama iman kara annaga haddaan nahay reer Puntland. Annagu waxaan u baahannahay doorasho furan, qof iyo cod, dadku ay isa soo sharaxaan, madaxweynaha laysla soo wada sharaxo, ninka soo baxayaana si cadaaliya ku soo baxo, aan loo kala eexan. 10 hadday soo baxdo, codkaas ee ay ku soo baxaan shacabkooda. Annaga taasaan u baahanna, laakiin uma baahnin guddoomiyihii baarlamaanku federaalka Aadan Anfac ma iscasilin, isma casilin. Ma la socotaa xasaanad adoo leh inaan sharcigu kuu oggolayn inaad doorasho gasho? Sow ma ogid? Xasaanadda adoo wata baarlamaankii federaalka guddoomiyaheedii weeye. Baarlamaankii inkastoo uu dhacay oo dee lagu kala tegey, haddana hal wiil baa la tartamayey, 90, 88 cod buu ku gudbay, hal cod buu helay Jawaarina. Cadaalad maaha, maa cadaalad. Dad iibsan nin dooran hala doorto annaga ma yeelayno. Haddii qofka creditkiisa lagu doorto waa gaar. Weliba waxaan farayaa shacabka reer Baydhabood Aadan Anfac inay dilaan. Ilaa ay dilaan dalkaana waxa go'doomiyey oo dhibaateeyey oo dastuurkii bedelay oo shacabkii Soomaaliyeed dhibaatadan uu hadda ku hayay madaxweynihii hore 15-kii May xasaanadu ka dhacday waa Aadan Anfac. Ansax maaha, qofka legalkaabaa ansax la yidhahdaa, isagu waa anfac.
Muxuu anfaca?
Wuxuu anfacay lacag, waa lacagoob, hungurigiisu anfacay, calooshiisa iyo jidinkiisa.
Marka adu ma Lafta Gareen baa taageersaneed, xildhibaan?
Anigu waxaan taageersanahay shacbiga reer Baydhabood iyo madaxweynahoodii hore. In la afduuba ma aha, in la eriya ma aha, waa in doorasho uu galaa, haddii looga guulaystana halkaa ka baxa. Laakiin in la yidhahdo diyaaradihii ee Turkiga inta lagu hogaamiyo ha la dilo oo ciidankii shacabkii ha la jebiyo oo ciidankii Baydhabo ha la jebiyo, waxaa sharci maaha. Sharci islaameedna ma aha, mid dawliya oo dastuuriyana maaha. Taasaan ka hor jeedaa.
Marka loo yimaado Puntland, xildhibaane, waxaa la leeyahay baarlamaankii oo dhan waxay noqdeen muxaafid oo madaxweynihii bay taageersan yihiinoo wax madaxweynihii iyo xukuumaddii la xisaabtamahaya baarlamaanka waa laga dhex waaye. Shacabka aragtidooda weeye. See u aragtaan adigu hadalkaas?
Waa been, been waaye. Carabta waxay tiraahdaa kalaamu leyl maa yimshi nahaar. Madaxweynaha annagu wixii sharciya waa ku taageersana. Annagu xaafid waxaan nahay Puntland baanu nahay, dalkan iyo shacbigan reer Puntland baan xaafid u nahay.
Markaan annaga dalkayaga difaacanayno, xaafid u nahay, madaxweynuhu waa madaxweynahay Puntland, sow ma ah? Shaarkii iyo dalladii waddankan, sow ma ah? Karaamadiisa iyo sharaftiisa inaan ilaalinaa waajiba. Annagu hadduu isagu khaldamo, inaan saxno, baarlamaanku la kulmo, lala hadlo waa waajib. Laakiin nin shaqaynaya oo dalka iyo dadka cadaali u ah oo wax qabanaya oo nalagu soo duulay oo halkaa naloogu xareeyey, bariga Puntland naloogu xareeyey, Alqaacidadii ugu waaweyneyd caalamka, maafiya fi dunya naloo keenay oo difaacay oo shalay Sool markii la qabsaday maxay ahato garab siinayey, oo Xasankii lahaa waa wareey, muxuu ahaa kan nacaskii tolaayey, waa wareey, joojiya. Maanta inay isku diraan dadka reer Sool, waxaan farayaa inay ka digtoonaadaan waxyaabaha qaladka. Madaxweynaha Puntland, annagu haddaan nahay golaha shacabka, waxaan ku taageeraynaa wax alla wixii Puntland dan u ah, wax alla wixii Soomaali dan u ah, wax alla wixii shacabka dan u ah ayaan ku taageeraynaa. Qaladna kuma taageerno.
Waxaa la leeyahay madaxweynaha laftiisa Xamar buu u socdaa, arrintaas ad soo aragtaa?
Oo haddee Xamar inuu aado dantayba noqonaysaa. Markee Xamar xaq buu u leeyahay inuu isu sharaxo. Xamar waa caasimaddii Soomaaliya, sow lama oran? Sow lama oran waa central government? Nin han leh oo Soomaaliya aniga maxaan u hor istaaga? Inaan garab siiyo waay, garabkiisaana taagana. Inuu isa sharaxana go ahead baan leeyahay, waana garab taagnaha. Weliba ha isa sharaxo, dalkana ha hogaamiyo. Wax maanta Soomaaliya jooga way sheekadu A iyo B ma aha, bannaankay taallaa. Wax maanta Soomaaliya jooga oo rag ah oo la odhan karo waa aqoon-yahan ama waa siyaasi oo Soomaaliya hogaamin kara, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxaa ka jira Doctor Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runta in laysu sheegaa la rabaa. Xasan siduu ku soo noqday baaba aniga waxay ila tahay istaqrab. Dhulkii gaday, ummaddii laah, siyaasiyiintii ka horreeyey ku duul furay, Soomaali waa kala geeyey, laba labo isugu diray, calooshada u shaqaystayaalkii South Africa iyo wuxuu nagala soo baxay iyo ku banaasan dheer. Hadda meeshaasay ku go'doonsan yihiin. Awal la aqoon ma lahayn waxa meesha tegeyba, wax aqoon u saaxiiba ma ahayn, wax meelay naga soo galeen aan garan weynoo duufaana weeye. Haddana meeshaasay ku go'ayaan. War ninka aniga hadda xildhibaanad Puntland baan ahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, 1 mitir, 1 mitir oo dhula Garowa kuma lihi. Puntland Gaalkacyan boos waxaan ku leeyahay vinti bar vinti oo gatay 15 sano ka hor oo bannaan. Ninka saddexda dabaq ku leh ama sideedda dabaq oo asagu raba inuu dumiyo, maanaa ka celinaya? Waa la dilayaa. Wax alla waxa Puntland ka soo horjeeda oo Xasan oo dhacay 15-kii Mey, markabkii Titanic baa dabada lagu dhegan yahay. Titanic hadda, Titanic badweynta markuu ku dego Atlantikada, ciddii doonyihii dheereeyey loo diri maayee, meeshay geli lahaayeen baa la rabaa. Kuwa baarlamaanka ka mid ah waxay dhisayaan burcadbadeed iyo ciidamo dhisaya oo Xasan xoole ka doontay. Xasan bay xoole ka dooneen. Xasan waa dhacay, he has gone, ma soo noqonayo, waana tegey. Ummad doonanaysaana ma jidho. Weliba waxaan leeyahay, Xasanow, qabuurihii haddaad faagtoo canshuurtay oo iibsatay lafihii Soomaaliyeed ee inta Soomaaliya dhisnayd, xabaalihii Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed caasimadoodii ahayd haddaad la baxday oo canshuurtay, haddaad gadatay hantidii dowladda iyo tii shacabkaba, haddaadan beer reebin, waxaa haatan iyo dan nala gudboon horta inaad ka soo baxdo guriga ummadda. Guriga aad ku jidho ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qurun iyo afmiishaar waa idinku qarsoon yahay, misna soomaad qabataane. Dadweynihii qumanayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen? Anagu shacbiga waxaan leeyahay, kaca, Xasan madaxtooyada gacantiinna kaga soo saara. Shacbiga Muqdisho iyo midka maxaa yeegto Jubbaland iyo midka Koonfur Galbeed iyo ka Puntland waa shacbi Soomaaliyeed oo isku duuban, Raas Casayr iyo Raaskiyaamboon. Shacbiga Soomaaliyeed baa dalka leh, ninkii xaq ku hogaaminayaana u dooranaynaa.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Adaa mudan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago.
Rawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow.
Latiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.